Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkii xogihii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn dhinacyada xoogaga Falastiiniyiinta oo heshiis wada gaaray, kaasi oo dhabaha loogu xaarayo dowladda midnimada qaran. Heshiiskaasi iyo waxa uu salka ku hayo ayaanu ka faaloon doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxa sirdoonka Mareykanka ayaa xilka banaynaysa kadib iskudaygii dilka ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Mareykanka, ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka, Donald Trump, xilli maalmo ay socdeen cadaadisyo dhaleeceyn ku aadan in habacsanaan ay ka jirtay dhanka waaxda sirdoonka oo ku aadan ka hortaga toogashadaasi dad badan ilaa laba qofood ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale aanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israel oo la kulmay qaar ka mid ah qoysaska dadkoodu ay qafaasheen Xamaas, iyagoo ka codsaday in uu dedejiyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac, iyo booqashada ra-iisul wasaaraha wadankaasi Mareykanka, iyo in suurtagalnimada ah in uu kulan la qaato madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaase aynu ku bilaabeynaa warkan iminka goordhowina soo gaaray ee cusub. Madaxa sirdoonka Mareykanka ayaa xilka banaynaysa kadib iskudaygii dilka ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump, xilli maalmo ay socdeen cadaadis iyo dhaleeceyn ku aadan in ay ka gaabisay waajibaadka la xidhiidha ka hortaga iskudaygaasi toogashada ka dhanka ahayd madaxweynaha Mareykanka. Wakaalada wararka AP ayaa sheegtay in Kimberly Cheatle ay u dirtay email shaqaalaha Salaasadii, iyadoo u sheegtay in ay qorsheynayso in xilka ay ka degto. Cheatle ayaa indhabaalaba cadaadis kala kulmaysay sharci dejiyaasha Mareykanka, taasi oo ku aadaneyd in ay xafiis ka banayso, iyadoo su-aale laiska weydiinayo amniga goobtii isu soo baxa ee Trump 13-kii bishan Luuliyo khudbadda uu ka jeedinayay ee Pennsylvania, halkaasi oo madaxweynihii hore iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga halkaasi lagu dhaawacay, iyadoo ay jirtay laba qof oo kale oo kasoo qaybgalayaasha iyo mid amniga sugaya halkaasi lagu toogtay. Madaxa sirdoonka ayaa wajahaysay su-aalo caro leh intii lagu guda jiray dhegeysiga guddiga Koongareska ee Mareykanka Isniintii oo ku saabsanayd qorshaha waaxda sirdoonka ee sugitaanka amniga Trump ee goobtaasi ololaha doorashada lagu qabanayay. Rasaas uu ku furay nin hubaysanaa ayaa Trump dhegta ka sartay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in uu meel sare kasoo istaagay goob markaasi uu ku khudbeynaya, taasi oo si toosa loo arkayay masraxa isu soo baxa, taasoo keentay in su-aale laiska weydiiyo tallaabooyinka dhinaca amniga ee loo qaaday ka hor inta aysan dhicin falkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amray in dib u eegis madax bannaan lagu sameeyo ammaanka madaxda xilliga khudbadaha ay jeedinayaan goobaha isu soo baxyada, halkaasi oo hal ka mid a dadkii kasoo qaybgalay uu ku dhintay, laba kalena ay si xun u dhaawacmeen. Laakiin sharci dejiyaashu ayaa jawaabo badan oo deg dega ka doonayay Cheatle iyo madaxda kale ee hay-adda fulinta sharciga ee Mareykanka, oo ay ku jiraan xogayaha amniga gudaha iyo agaasimaha FBI-da dalkaasi Mareykanka. Bayaan uu soo saaray Salaasadii, Biden ayaa uga mahadceliyey Cheatle tobanaan sano oo ay adeega bulsheed ay u haysay waaxda dhinaca sirdoonka Mareykanka, isagoo sheegay inuu qorsheynayo in dhowaan uu soo magacaabo agaasimaha cusub ee adeega, aan iraahday, waaxda sirdoonka, adeega waaxdaasi sirdoonka. Haddaba isla Mareykanka waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa taageero xoogan markaasi ka guddoomaysa qaar ka mid ah musharaxiinta iyo dadka loo maleynaya in ay loolan adag ku gelin doonaan loolanka lagu jiro hanashada kursiga madaxtinimada doorashada ka dhaceysa dabayaaqada sanadkan 2024-ka wadanka Mareykanka. Taniyo markii uu markaasi u magacaabay in shakhsiga musharaxa u noqonaya xisbiga Dimuqraadiga madaxweyne Joe Biden, kaasi oo iska tanaasulay tartanka iyo sidoo kale isu soo sharaxitaankiisa ku aadan loolanka doorashada madaxtinimada, waxaa sare u kacaya oo cirka isku shareeray taageerada iyo codadka iyo sidoo kale hambalyada lala wadaagayo Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Waxaana sidoo kale iska soo dabadhacaya codadka kalsoonida ee lagu xaqiijinayo in ay garab taagnaan doonaan ama ay garab istaagi doonaan Xilliga loolanka doorashada oo ay ku dhiirigelinayaan in ay isu soo sharaxdo doorashada dalka ka dhacayso. Haddaba, habeennimadii Isniinta, Harris ayaa waxa ay cod kalsooni ah iyo sidoo kale taageero ka guddoontay ergada xisbiga Dimuqraadiga, iyagoo u sheegay in ay u muujin doonaan garab istaag. Sidoo kale waxa iyadu ay aada u soo dhaweysay go-aanka aan iraahda Joe Biden, oo madaxweynaha isagu markaasi ka tanaasulay musharaxnimadiisii doorashada dabiiqada sanadan dalka Mareykanka ka dhacayso. Sidoo kale waxaa iyana sare u kacay baa leeyahay lacagaha loo ururinayo ololaha doorashada madaxtinimada xisbiga aan iraahda Dimuqraadiga musharaxeeda, iyada oo taniyo markii markaasi lagu dhawaaqay ama loo aqoonsaday inay noqon doonto calansidaha ama musharaxa u tartamaysa doorashada dalka Mareykanka. Lacag dhan 100 milyan oo dollarka Mareykanka ayay iminka sii cagacagaynaysaa qasnada ololaha madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga. Qodobkaasoo faahfaahsanaya qeybaha dambe ku maqli doontaan wararkayaga haddii Allaha awoodale laga helo. Aynu u laabano Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xogaga dhinaca Falastiiniyiinta ayaa maanta saxiixay heshiis midnimo qaran oo laga gol leeyahay in lagu sii hayo maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza marka dagaalka uu lasoo gebagabeeyo. Heshiiskan oo Salaasadii lagu saxiixay heshiis dalka Shiinaha kadib 3 maalmood oo wadahadallo degdega ayaa asaas u ah dowlad dib u heshiisiin qaran oo kumeel gaar ah si ay u maamusho Gaza dagaalka kadib, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay Xamaas iyo Fataax oo muddo dheer iska soo horjeeday, iyo sidoo kale 12 kooxood oo kale oo Falastiiniyiin ah. Maanta waxaanu saxiixanay heshiis ku saabsan midnimada qaranka. Waxaanu leenahay waxaanu dhammaystiri doonaa safarkan oo dhinaca midnimada qaran, buu yiri sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas. Haddaba, xogayaha guud ee hindisaha qaranka Falastiin oo kamid ah 14-ka kooxood saxiixay heshiiskan ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira in heshiiskan uu aada uga sii fogaanayo kuwa kale ee la gaaray sanadihii lasoo dhaafay oo uu ka gedisanaan doono. Waxa uu sheegay in afarta maalmood ama afarta arrimood ee ugu waaweyn ay yihiin dhismaha dowlad midnimo qaran oo kumeel gaar ah, sameynta hogaan mideysan oo Falastiiniyiin ah ka hor doorashooyinka mustaqbalka, doorashada xorta ee golaha cusub ee qaranka ee Falastiin, iyo ku dhawaaqista guud ee midnimada si looga hortago weerarada Israel iyo gaboodfalka dhanka shacabka Falastiiniyiinta ee Yahuudda ay ku hayso Daanta Galbeed. Tallaabadan loo qaaday dowlad midnimo qaran iyo si gaara muhiim u ah, buu yiri, sababta waxay xanibaysaa dadaalada Israel si ay u abuurto nooc ka mid ah qaab dhismeed iskaashi oo ka dhan danaha Falastiin. Dib u heshiisiinta Xamaas iyo Fataax waxa ay noqon doontaa arrinta ugu muhiimsan ee wax ka bedelaysa xiriirka gudaha Falastiin. Labadan xisbi ee siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ee ka jira dhulka Falastiin ayaa ah kuwa iska soo horjeeda oo aada isku mucaaradsanaa taniyo markii uu dagaalka ka dhashay 2006-dii, markaasi oo Xamaas ay la wareegtay maamulka Gaza. Xamaas oo hogaaminaysay weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday Israel oo in ka badan 1000 qofood halkaasi lagu laayay, waxa ay dood markaas iska caabin hubeysan oo ka dhana ay iyadu wadaa qabsashada Israel ee dhanka Gaza. Fataax ayaa maamusha maamulka Falastiin, kaasi oo maamul qeyb ahaan gacanta ku haya Daanta Galbeed la haysto, waxayna door bidaysaa gorgoorta nabadeed oo lagu raadinayo xal dhinaca dowladda Falastiin. Dhowr joore hore oo dib u heshiisiintan markaasi dhex maray labada dhinac ayaa guuldaraystay. Si kastaba ahaatee, waxaa isu soo taraya baaqiyada lagu baaqayo in ay isu yimaadaan maadaama uu dagaalka sii daba dheeraaday, waxaana Israel xulafadeeda oo Mareykanka ka mid yahay ay ka wada hadleen cidda maamuli karta deegaankaasi marka uu dagaalka soo ilaado. Israel waxay sheegtay in ay si adag uga soo horjeedo door kasta oo Xamaas, waxayna soo jeedisay in ay dooneyso in ay gacanta ku dhigto iyadoo adeegsanaysa ciidankeeda mustaqbalka dhow. Haddaba, waxa uu shaqsi ka mid ah Xamaas waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku dhiirigelinaya dhinacyada Falastiiniyiinta in ay dhinac iska dhigaan khilaafkooda. Shiinaha oo doonayo in uu door dhexdhexaadina ka qaatay khilaafkan ayaa horey u martigeliyey Fataax iyo Xamaas bishii Abriil. Intii lagu guda jiray wadahadaladaasi, labada dhinac waxay u muujiyeen rabitaankooda siyaasadeed si ay u gaaraan dib u heshiisiin, wadahadal iyo wadatashi, waxayna horumar ka sameeyeen arrimo badan oo gaar ah, sida uu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha.
Wareeggii ugu dambeeyey wadahadalkan waxaa ka dhex muuqday hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Xaniye iyo ku-xigeenka madaxa Fataax Maxamuud Aluul. Kadib markii la saxiixay waxaa loogu yeeray bayaanka Beijing. Dib u heshiisiintan waa arrin gudaha u dhexeysa kooxaha Falastiiniyiinta, laakiin islamar ahaantana lama gaari kara haddii aan la helin taageerada beesha caalamka, baa la yiri. Shiinuhu taariikh ahaan waxa uu la dhacsan yahay qadiyadda Falastiiniyiinta, waxaana uu taageersan yahay in xal laba dowladood laga gaaro colaadda ka dhex aloosan Israel iyo Falastiin. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku baaqay shir nabadeed oo caalami ah si loo afjaro ama loo soo gebagabeeyo dagaalka ka dhanka Gaza. Ugu dambeynna, mar sii horeysay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa u sheegay qoysaska maxaabiista lagu haystay Gaza in uu dhowaan diiradda saarayo heshiis xoriyadooda dib loogu siinayo, kaasi oo dhowaan uu dhaqangelin doono. Oday haysta laba dhalasho oo Maraykan ah iyo sidoo kale dhalashada Maraykanka iyo Israel iyo Itai Chen oo ah askari meydkiisa lagu haysto Gaza ayaa ka mid ah xubnaha qoyska ee Netanyahu la kulmay mar uu booqanayo Maraykanka. Chen oo isagu xubin ka mid ah qoyskiisa uu rumaysan yahay in ay qafaasheen Xamaas waxa uu sheegay inuu rajeynayo in madaxweyne Biden uu cadaadis badan saari doono Netanyahu si uu u xaqiijiyo xabajoojin iyo heshiis isdhaafsi dhanka maxaabiista. Sarkaal Falastiini ah oo ka gaabsaday inuu magaciisa sheego ayaa sheegay in dagaalkan ama uu ku dhowdhow yahay dadaalka dhexdhexaadinta. Netanyahu waxa uu ku eedeeyey in uu hakiyey heshiiskan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ra-iisul wasaaraha Israel waa in uu Koongareska Maraykanka kaga dhawaaqa, buu yidhi, in uu si buuxdo ugu raacsan yahay heshiiskan oo xaqiijiyo soo laabashada degdega ee maxaabiistiisa iyo maxaabiista kala duwan, buu yidhi hogaamiyaha mucaaradka. Qoraal uu soo dhigay barta X-ka ee Twitterka X aan iraade, waxaa kale oo uu sheegay in Netanyahu uu u mahad celinayo madaxweyne Joe Biden taageeradiisa saaxiibtinimada inta lagu guda jiro ama lagu guda jiro khudbadiisa Koongareska. Isniintii, ra-iisul wasaaruhu waxa uu Washington kula kulmay qoysaska maxaabiista, waxaana uu sheegay in heshiis lagu xaqiijinayo in dadkooda lagu sii daayo uu dhowaan markaasi soo dhowaan doono. Qoraal kale oo barta X-ka lasoo dhigay waxauu ku eedeeyey Netanyahu inuu ka tagay gobolada waqooyiga Israel, halkaas oo tiro badan oo dadka degan ay ka carareen weerarada ay bilaabeen Xisbullaahi ee Lubnaan. Inta waxay nooga dhan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waxay kusoo kordho halkan ayaad kaga bogan doontaan. Daawadayaal, fadlan subscribe inoo saara channelkan, like gareeya muuqaalkan, la wadaaga asxaabtiina. Waan idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina iyo garab istaageena.